Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Togwajaale ayaa maanta si rasmiya isku casilay, islamarkaasina u biiray xisbiga Kulmiye talada dalka haya. Guddoomiyihii xisbiga Wadani ee degmada Togwajaale, Mujaahid Qawrax, ayaa sheegtay inuu xisbiga Wadani ka digarogtay, islamarkaasina uu Mujaahid Muuse Biixi dhinaciisa ka raacay iyo xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintan xisbiga Wadani ee hore uga tirsanaan jirta ee maanta ku biiray Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen arrinkani ku shaaciyey, waa siday hadalka u dhigeen.
Aan ku biiro xusbiga Kulmiye, dood cilmiyeedkiisii ayo buuggii xusbiga ee shuruucdii xusbiga ee halkii laga sheegay iyada lafteedu waxay nagu riday dhiiragelin iyo kalsooni badan inaan ka qaadanno oon ku biiro xusbiga talada haya, annagoo marka horeba cabashadayada iyo la shaqayn la-aantayadu ay markaan eegnay ee naga hor yimiday ee xusbiga Wadaniga aan ka midka ahayn ee mas-uuliyiinta ka ahayn ku lifaaqan dhexdiisa, waxaan go'aansanay ee taladayada maamul ahaan aan ku biiro xusbiga talada haya, aan la shaqayno, aan kalsooni buuxda siino, oon kala noqonno iyagana mas-uuliyaddii aanu haynay iyo taageeradayadii. Waxaan go'aansanay dhammaan xubnihii xusbiga haddaan nahay inaan ku biiro xusbiga talada haya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cadaaladda. Laakiin meeshii waxaa ka dhacday, waxaan ogaanay inuu xisbigaasi hoggaankiisu aan laguba aamini karin talada dalka. Taasi markay noo caddaatay, waxaan annagu goosannay, annagoo xubnihii xisbiga ah, inaanu xisbigaa ka baxno oo aan u wareegno xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye. Saasaanan xisbiga Kulmiye kula shaqayn doonaa, annagoo dhiiggayaga u hori doonaa maanta wixii ka dambeeya.
Haweenka dhalinyarta ahaa xusbiga Wadani taageeradii himiladii aan ka lahayn waanu ka weynay, waanu kala laabanay markaanu saa u eegnay. Marka xusbiga talada haya ee wadanka ayaanu ku biiranaa insha Allah, isha hilimada iyo hankaygan ka gaadhay.
Wadani inaan kala laabanay taageeradaan u haynay inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo dhammaan wixii aan guddoomiyaha ahaa dhalinyarada Togwajaale oo dhan. Waxaanu halkan isku afgaranay inaanu taageerno xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah, kalsooni buuxda ku siinay insha Allahu tacaala.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanle Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.